مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Kaalay soo dhowow daawadaha qiimaha badnow. Maalmahan dhan waxaan ka sheekeysanaynay taariikhda Abubakar ibn Abubakar Bisidiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Abubakar, saxaabiga jaliilka ah, wanaaga badan, aan maanta wax yar kaaga sheekeeyo hogaamintiisa, maadaama loo doortay ummadda muslimiinta inuu hogaamiyo. 2 sano iyo bar ayuu ummadda nabad iyo barwaaqo ku hogaaminayay, laakiinse hogaamintiisa bilowgiisa waxaa dhacday fitno. Fitnadaas waa muhiim in la sheego si aa wax badan u fahantid. Xillig Nabi sala Allahu calayhi wasalam uu dhintay, uu geeriyooday, qoom ka mid ah rabaadiyaashii iyo caraabta iyo dadka qabiilooyinka qaarkood fofogaa iyo wix la mid ah waxay bilaabeen inay diinta ka noqdaan, ay dhahaan diinta way dhammaatay. Qaarkood waxay bilaabeen inay nabinimo sheegtaan, sida Musaylim Kadaab iyo gabadhii iyo dad badan kale nebiye sheegteen. Nabi sal slam axaadiis badan uu ku sheegay gadaashiisa kadib nebiyo dad sheegan doon nebiyo oo beenayaal beenaalayaal ah. Dad waxaa soo baxay zakada diiday hantidooda oo anaga muslimaan arkay lacag ma bixisa, zaka ma bixinayno, masaakiintii wixii may zakada diideen. Abubakar markuu fitnadaas arkay wuxuu go-aansaday, uu dhahay, mowqif adag ka qaatay: dadka arrimaha sameynaya ku dhaqaaqa waa inaan la dagaaltamaa, aan celiyaa fitnadaas, aan intay goortaa waa inaan daboolaa. Saxaabada waxay ku dhaheen may. Jeyshkii Usaama radia Allahu canhu wa ardaa oo nabiga u dardaarmay in Jaziirat Alcarab yani inay baxaan uu diro jeyshkaas, inuu diro jeyshkaas. Abubakar go-aankiisa waxay ahayd inuu diro, laakiinse saxaabada waxay ku dhaheen: ha dirin, dadka fitnada wadayaashan dhibaatadan hayo ku cabsi geli oo ha celceliyaan, iyo dadkan gaal sheegtay nebiyada yani wix lamid ah lagu diliyo, lagu baabi'iyo ciidankaas. Abubakar wuxuu dhahay may, ciidankaas waa awaamirta Nabiga sal ly slam uu amray in la diro magaalada meel ka baxsan inay baxaan, sababtoo ah ciidankaas naas markuu diyaariyey ayagoo bixi raba magaalada banaankeeda aadi rabo oo ku sugan, nabiga xanuunsaday. Way joogeen, way sugeen, laakiin nabigaas amarkiisa ciidankaas inay baxaan, in la diro. Abubakar wuxuu dhaha: waxaan fulinayaa nabiga amarkiisa, asigoo nool, asigoo geeriyooday, xitaa wixii raba ha dhacaan. Dadka oo nabinimada sheegtay wixii lamid ahay, dadkan diinta ka ridooway ha isbahaysadaan, ana xitaa igu soo duulaan, xitaa ha dhacdo in eeyaasha ay ummahaat lmuminiin ay yani intaan baaba'no, xitaa eeyaal xitaa hana bursadaan. Abubakar wuxuu ahaa mid ku adag go-aanka oo ah go-aanka inuu nabiga amarkiisa fuliyo sala Allahu calayhi wasalam. Ciidankii wuu diray, 40 maalmood bay soo maqnaayeen, ayagoo wanaag iyo kheer iyo barwaaqo soo sitay soo noqdeen. Dadka ridooway iyo wixii mawaanic zakaat iyo wixii lamid ah, saxaabada waxay hay se u dagaaltamaysaa? Dad laa ilaha illallah dhahay waa qaarkood, se u dagaaltamaysaa? Soo Cumar bin Khataab soo bood, se asoo ad adag Cumar bin Khataab, se u dagaaltamaysaa? Hala dagaaltamin. Abubakar wuxuu may, waa la dagaaltamaya, sababtoo ah waxay kala reebeen salaada iyo zakaday kala reebeen. Cumar wuxuu dhahay: Xasan soo ma dhihin qofka umirtu an uqaatil nas xataa ashhadu an laa ilaha illallah? Dadka in la dagaaltamo mamnuuc waaye, ilaa laa ilaha hadday dhahaan Maxamed rasuulullah mamnuuc waaye, way xaaraami kaa tahay. Wuxuu xadiiska sii dhamaystira: ilaa bixaq. Xaqana waxaa kamid ah zakada inay bixiyaan. Arkaanta shanta in lagu ciyaara ma ahan, zakada inay inkiraan ma ahan. Waxay nabiga siin jireen haddaysan siinin bayt maal almuslimiin, ay muslimiinta siinin, waa la dagaaltamaya. Iyo dadka gaalooweyne noqdayna waa la dagaaltamaya, dadka nabinimada sheeganaya waa la dagaaltamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey muslimiinta Abubakar radi Allahu canhu ardaah. Fitna wadayaashaas oo isbahaystay qaarkood ula dagaaltamay, qaarkood way dhinteen, qaarkood waa la dilay. Islaamkii wanaagii kheyr buu kusoo noqday. Ilaahay subxaana wa tacaalana muslimiinta degnaansho Iyo barwaaqo iyo cibaado ayay galeen. Ilaahay yaa barakeeyey.
تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
Marka ay dowladda xasishay, Abubakr radia Allahu canhu wuxuu haystay ra'yi fikir ah in diinta la gaarsiiyo meel ka baxsan Jasiiratul Carab, maadaama dadkaasi ay xaqa iyo dacwada in loo sheegay ay tahay waajibaadka dadka ka hortaagan in dadka xaqaas la gaarsiiyo, wanaagga la gaarsiiyo, ummadda adoonsanaya, ummadda cadaawaya, ummadda dhibaato ku sameynayana layska horleexiyo, dadkaasi dacwada iyo diinta la gaarsiiyo. Wuxuu diyaariyey laba ciidan aada u weyn, ciidan uu hogaamiye uga dhigay Khaalid ibn Waliid, wuxuu u diray dhinaca Iiraan, Furs ayuu u diray. Sidoo kale wuxuu u diyaariyey ciidan kale, Shaam uu u diray, Ruum uu u diyaariyey, Abu Cubayd bin Aljaraax uu u diray. Afar ciidan ayuu u kala qeybiyey, dhammaanna si fiican ayay iskula socdeen, yani radia Allahu canhu wa ardaah. Hadafkiisana waxay ahayd in ummadda diinta la gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale, yani markii arrimahaas ay dhaceen iyo dagaalo kale, Yamaami wix lamid ah, Cumar bn Khataab radia Allahu canhu ayaa Abubakar u yimid. Wuxuu ku dhahay: "Abubakarow, waxaan ka cabsanayaa ummaddan inay fitnowdo oo ku fidnowdo, maadaama ay dhinteen dadka quraada oo Qur-aanka aqrin jiray, xifdisanaa, ay badnaa lagu dilay dagaalkaasi. Waxaan ka cabsanayaa inay ummadda fidnowdo oo ay iskhilaafaan, maadaama Qur-aanka hal musxaf kaamil ah uu ku yaalin. Ilaahi subxana wa tacala, iqra bismi rabbika, ummadda wuxuu amray in wax la akhriyo, wax la qoro, ummadda si dhaxal loogu sugo oo wixii Qur-aanka loo keediyo, si dadka dee dhintaa xataa keyd loo haysto oo meel yaalo, aan Qur-aanka hal meel musxaf ku kulmino." Marka Abubakar arrintaasi maqlay, aad buu u dhibsaday. Wuxuu ku dhahay: "Sideen u sameynaya waxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam sameynin?" Cumar wuxuu dhahay: "Waxaasi waa sax, laakiin waa khayr waxaan kuu sheegayo in musxaf Qur-aanka lagu kulmiyo Qur-aanka dhan." Yani naas Ilahi markuu soo dejiyey, Nabiga sal slam wuxuu lahaa dad waxyiga qori jira, Zayd bin Thaabit, Cuthmaan bin Cafaan, saxaabadan uu lahaa waa qori jireen waxyiga. Markay qori jireen, naasam wuxuu yihi: "Suuradan kan kana ku aadisanta, kan suuradan kana ku xiga, aayadan kana ku xigo." Si fiican buu isku aadinsanaan jiray, laakiin hal musxaf hal meel kulli kuma oolin. Dadka xifdisanaayeen, dadka la bari jiray Qaaf, Xujuraat, yani mudatayn, dadka la bari jiray waa la xifdisanaan jiray, dadka intii awoodaan ay qoran jireen, laakiin hal musxaf inuu ku yaalo yani ma dhicin. Abubakar arrinta aad buu u dhibsaday. Maalint kale Cumar wuu ku celceliyey, maalint kale, ilaa Ilaahay qalbigiisa uu ku sharaxo in arrintaas uu sameeyo. Kadib wuxuu u wacay Zayd bin Thaabit oo ahaa dhalinyaradii wanaagsanaa, Nabi sal slam ku aamin inuu waxyiga qoro. Wula tashaday. Zaydna wuxuu dhahay: "Arrinta aad ii amartay waxaa iga ficnaan lahayd wax ka kale inaad ii amartay, laakiin maadaama amiir muminiin aad tahay, waan fulinayaa." Zayd bin Thaabit, saxaabada jaliilka dhan waxay bilaabeen Qur-aanka dhan inay musxaf ay ku qoraan, qof walbo xifdintooda iyo kulli si fiican diqa ah loo qoro. Sidaas ayay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala yani ku xifdiyey fii suduuri aladiina uutuu lcilm, dadka cilmiga xifdisan Qur-aanka. Maskaxda qof walba maanta way fududahay inuu Qur-aanka barto, xifdiyo. Ilahna wuu fududeeyey. Ilah naga mid dhigo Qur-aanka xifdiya. Wanaagaas iyo fadligaas waxaa iska leh in maanta si sahlan fudud Qur-aanka hal meel aan ugu wada akhrisan karno Abubakar Ibn Sadiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Ilahay wadadiisana mariyo, hanaga mid dhigo ku Qur-aanka badanaa ku anfaca, akhriya, macnaha wanaagsanna qaata. Intaasi waxaa nagu ekaa waxay tahay qisadii quruxda badnayd, saxaabigii jaliilka ah, saaxiibkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Abubakr ibn Asadiiq radia Allahu canhu wa ardaa. Waxaan geli doonaa maalmaha soo socdo saxaabiga saaxiibka Abubakr radia Allahu canhu, khaliifatu rasuulillahi sala allah alay salam, khaliifatu rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, saxaabiga labaad oo amiiru almu'miniin Cumar Alfaaruuq, Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu waardaah. Wax badan noloshiisa aan ka faa'iidi doono, aan isla soconno insha Allahu tacaala. Weli waxaa idin xasuusinayaa in waxyaabaha aad ka faa'iidaysateen qalin iyo bug aa u qorataan, noloshiina aad ku dabaqdaan. Intaa ku kulmi doono, waxaa idin rajeynayaa wanaagii kheyr. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.